Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanoo, waxay ahayd maalinimo Axad ay Oktoobar 30 tahay 2022-ka. Kusoo dhowaada qodobadaan idinka iyo maanta warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabee saddex dhal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa gacan ka xaqdaran ay maanta si gaadmaa lagu laayay afar dhalinyaro ah oo beesha Ciise ah oo mid ka mid a u ahaa aroos oo meel u dhaxaysa Majo iyo sidoo kale Geedogaas ka guranayay ulaha aqal arooska laga sameeyo. Dhallinyaradaasi oo ahayd shan qof oo u tafaxaydanaysay sidii ay aroos u dhisi lahaayeen, wax colaada aanan ogeyn, ayaa waxaa u soo dhuuntay xubnaha siyaasiyiinta khasaaray ee kasoo jeeda beesha Hawiye oo iyagu magac ka raadinaya, islamarkaasina ka hinaasan degmadii la siiyey dadka kasoo barakacay galbeedka ee Dhuunyar. Waxaana shacabkaasi ay si gaadma ah ugu dileen afar ka mid a dhallinyaradii iyagu guranayay ulaha aroos aqalka arooska laga sameeyo, halka mid ka midana uu dhaawac yahay. Dhacdadan maahintii ugu horreysay ee lagula kaco shacabkaasi, islamarkaasina waxay ka mid tahay dhacdooyin nuucan oo kale ah oo hadda ka hor ay ka fuliyeen aaggaasi, iyadoo xubnahaasi siyaasiyiinta khasaareedada ay adeegsanayaan oo raba inay khalkhal iyo dhibaato ka dhex abuuraan shacabka walaalaha ah ee labada beelood ee Ciisaha iyo Hawiyaha. Waxaana maanta lagu aasay afartii dhallinyaradaasi, iyadoo qofkii dhaawiciina loo soo gudbiyey hosbitalka weyn ee City Hosbital ee ku yaala magaalada Biki. Waxaa arrintaasi kasii daran iyadoo sidoo kale shacabkii wada degana magaalada Mulli oday ka mid ah oo hilibla ahaayoo ka dhex shaqaysanayay maanta lagu dilay halkaasi magaalada Mulli, iyadoo ay joogaan hay-adaha amniga, islamarkaasina loo baahan yahay in la sugo sarreynta sharciga. Sidoo kale arrintaasi dadka cadhaysan ayaa waxa iyaguna ay hal qof oo toogasho ay ku dileen Afcasa, mid ka mid ah xubnaha booliska oo isagu ilaalo u ahaa raashino gurmad oo halkaasi tegay. Dhacdadan foosha xunleh ayaa waxaa ka faa'iidaystay xubnaha siyaasiyiinta khasaare ee iyagu dhiigga shacabka ka ganacsada, islamarkaasina shacabka isku dirkooda iyo sidoo kale dilka shacabka ka ganacsada. Waana shacab walaalo ah oo wada degan degmadaasi Ma Ayso, islamarkaasina wax xurgufayna u dhaxayn, si nabadgelyaana aroortii u kacay oo iyagu doontay ha qabsashada howlahooga adduunyo ayaa waxaa maanta afartaasi dhalinyarada gacan ka xaq daran ay ku dishay meel u dhow qabalahaasi Geedogaas oo lagu magacaabo Miino. Waxaana lagu soo waramaya arrintaasi foosha xun leh inay ka dambeeyaan xubnaha siyaasiyiinta khasaare ee maalmihii u dambeysay falalka iyo ficilada foosha xun leh ka waday aaggaasi Mulli. Sarrayntii kala dambeyntii iyo sarrayntii sharciga ayaa meesha ka baxday degmadaasi Ma Ayso, islamarkaasina waxaa lagu soo waramayaa in arrintaasi loo baahan yahay in wax laga qabto. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnay. Waxaa xadhigga laga jaray xarunta maktabadda aaladda casriga ee digital library oo laga hirgeliyay dugsiga sare ee Fandhaal ee degmada Shinile. Shirkadda isgaadhsiinta Ethio Telecom laanteeda bariga Etoobiya ayaa dugsiga sare ee Fandhaal ee degmada Shiniile, gobolka City, ka hirgelisay xaruntan wax akhriska ama maktabadda ku qalabaysan aaladda casriga, taasoo loogu talagalay ardayda dugsiga sare, laguna qalabeeyey kombyutaro casri ah oo wata khadka internetka oo ay ardaydu ka heli doonaan shabakado kala duwan oo ay ku jiraan duruusta iyo culuumta kala duwan ay bartaan. Mudane Bashiir Axmed Shirwac, agaasinka xafiiska madaxweynaha deegaanka u qaabilsan arrimaha federaalka, oo ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qeyb gashay munaasabadan xadhig jarka xaruntan, ayaa ugu mahad celiyay shirkadda warisgaarsiinta Ethio Telecom dadaalada ballaadhan ay ka wado deegaanka, gaar ahaan ka qayb qaadashada arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaan warbixinteenna caawa kusoo afmeeraynaa, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa waardiye ilaaliya FM ta Hadhagaala oo tan iyo markii la halkaasi laga yeegleelay aanan la siin wax mushaara. Odaygan waardiyaha ayaa waxa uu sheegayaa in Alaabtii uu ilaa hadda sidii u hayo, islamarkaasina FM islamarkaasina waxa uu diray xafiiska ay qusayso arrintaasi in loo keeno mushaarkiisii, islamarkaasina arrintaasi laga tira kabo. Waxaana kula kulanay magaaladaasi Hadhagaale xilli aan howlo shaqo u tegnay, waxauna fariintan u dhigayaa sida tan.
Waxaan ka hadlayaa meeshan warisgaarsiinta laga furay. Sanad iyo 6 bilood ayaan eegnaa, sanad iyo 6 bilood ayaan eegnaa, cid noogu timaadaa ma jirto. Sidii meesha loo tagay Maxamed hor loo dhisay, cid noogu timida ma jirto. Mishaarkaygu ma maqan yihi, sidii baan u taaganay. Qalab inta meesha yaallada adiga arkayo, halkan buu qalabku yaallaa. Cid meesha noogu timida sanadkii 6daa bilood ma jirto. Waan ku dhimanay. Jin iyo insi meesha wixii noo dhigto waan garan la'na. Jin iyo insi waxay haayeen annagu ma garanayno. Degmada warqada waan geynay, cabashaan geynay, xafiiska cabashooyinka waan geynay, maamulka waan u geynay, jawaab kama hayno. Waxaan nooga jawaabeen kama hayno. Waxaan baaq u dirayaa inigoo ah, annagoo ah wardiyihii meesha aad u dhibtay aad kaga tagteen. Waxaa hadday dawladdu leedahay, waxaad leedihiin ay tihiin, qalabkaa soo gaadha. Qalabkaa sidii baan u haynaa. Malaa'ig ma nihin, dad bini aadan oo cuno cabbaanna. Meeshii aad nagtagan aabbayaasha, adeeradayo, ciddii meesha aad u dhibteen baana soo gaadha, naga soo gaadha, wax ayagana noo keena. Fariinta baan ni dirayna.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeennii caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi idinku dhaafaya. Amaana Allah.